Golaha wasiirada ee Somaliland ayaa maanta si rasmi ah waxay u ansixiyeen miisaaniyadda qaranka ee 2018. Xubnaha golaha wasiirada oo shir isugu yimid qasriga madaxtooyada Somaliland, shirkaasi oo gudoominayay madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxa si aqlibada lagu ansixiyey miisaaniyadda qaranka. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa halkaasi waxa uu ka soo jeeyey khudbad kooban oo iskugu jirta mahadnaq iyo weliba dardaaran, waxaana ka mid ah hadallada madaxweynaha.
Golaha wasiirada doodaa aynu yeelanay ayna dhex martay waxay la tahay wax badan baynu dee ku kala duwanaan karnaa oo nin waliba meel buu bahashi ka weeraray, laakiin waxaynu isku soo ururay iyadoo duruufo adag inagu jiraan awgeed, lagu jiro awgeed, iyadoo oon xoolo dhoofkii naga xidhan yahay, iyadoo meelo badan oo kale abaara iyo dhibaatooyin ka jiraan, in wasiir waliba iyo wasaarad waliba sidaa ay tahay ay wax u tabanayso ee miisaaniyadda ku yar tahay ee dhibaatooyinka hor yaalla iyo miisaaniyadda la hor kale ay ku yar tahay, waxay noqotay lagama maarmaan inaynu saa ku hawlgallo, dhexda xidhanno duruufahayna haysta ee xoolo xidhan leh ee abaara leh isla qaadan. Waa arkaynaayo suuqiina sarafki waa ruxmaya, isnaynu xallinaan laynaga rabaa. Waxa ugu weyne dowladda lagu calantana waxa weeye dowladdu ha samayso, xukuumaddu gitigiijis oo ha yareeyeen kharashka ay bixinayaan. Halkaynu ka duulay waa halkaa. Marka aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin wasaarad walba iyada oo guntugiijis adag loo sameeyey inaynu haddana maanta ka wada hawlgallo si ay miisaaniyaddu tahay aynu isla aragnay, waayo waa inaynu ku dhaqanaa waxa runta ahaynu hor yaalla. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya wasiirada halkii ay dhibaato walba la yidhi adigu isku filow, geeji suuf iyo xanje isku dhaji, inuu ku qancay. Waa idinka mahadnaqaynaa. Waxaan jecelahay dee dooda waa dimuqraadiyaddu, waa in la doodaa, aada loo kala duwanaadaa, haddana lasoo ururiya. Waxaan jecelahay miisaaniyaddu sidaa ay tahay inaynu ku gudbino, inu ku qaadano. Wasiirada inta ogolay gacantaa taagto. Dejiya. Waa unanimous bay ila tahay. Yaa diidan? Aamusay? Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin ina xaaladdaa adagee aynu marka hore ka wada yaabaray, nin waliba yaabaraa, inaynu haddana gudgidsaa wada qaadanay oo aynu fulino intaa u bareernay. Aad iyo aad baan idinku mahad.
Markii kulankaasi soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka madaxtooyada Somaliland, waxaanu faahfaahin ka bixiyey oo daraska miisaaniyadda qaranka, islamar ahaantaana waxa uu sheegay waxyaabahay u qaybsan tahay, waxaana ka mid ah hadallada afhayeenka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Miisaaniyaddan ay maanta ansixiyeen golaha wasiirada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay noqonaysaa miisaaniyaddii 26aad ee uu yeesho qaranka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Miisaaniyaddan ayaa cadadkeedu wuxuu dhan yahay 1 trilyan 687 bilyan oo shilinka Somaliland. Miisaaniyaddan ayaa 34.5 ka mid ah waxaa loo jiheeyey mashaariic horumarineed, waana markii ugu horreysay taariikhda abid ee loo qoondeeyo cadad intaa leeg mashaariicda horumarka. Sidoo kale waxaa dusha ka ah kororhka ciidamada qalabka sida, mushaharka macallimiinta iyo raashinka maxaabiista dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Miisaaniyaddani waxay diiradda saaraysaa adeega aasaasiga ee bulshada sida caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha, iyadoo oo ku salaysan wax soo saarka beeraha iyo kalluumaysiga. Sidoo kale waxaa saami looga qoondeeyey sanduuqa horumarinta dhallinyarada Somaliland iyo ka diyaargarowga aafada abaaraha ee dalkeenna kusoo noqnoqday. Maanta miisaaniyaddan golaha wasiiradu ay ansixiyeen kadib waxaa loo gudbiyey aqalka golaha wakiilada Somaliland oo ah aqalka sharci dejinta qaranka si ay uga gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah, islamarkaana miisaaniyadda 2018 ay u noqoto mid ansaxa oo qaranku ku shaqeeyo. Miisaaniyad sanadeedka 2018 waxay 9% ka badan tahay oo doroska miisaaniyad sanadeedkii 2017.
Mustafa Argabe, Badda Cas 24 TV, Hargeysa.